Ayuha alikhwa, kelimaddeennu waxay ku saabsan tahay sadaqada. Sadaqada arrinteedu arrin aad iyo aad u ballaaran wey. Qofkuna hadduu shala bixiyey, maantana uu bixiyo, berrina wuxuu u baahi qabaa inuu la baxo. Waxaa ku xidhan barakada maalkiisa, caafimaadkiisa, islaaxiisa iyo hagaajintiisa ayaa sadaqada ku xidhan. Ilaahay aayado fara badan ayuu sadaqada uga hadlay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu amray sadaqada in la bixiyo. Fadli fara badan oo ay leedahayna Ilaahay waa inoo sheegay. Dad bixinahayana Ilaahay waa tilmaamay, habeen iyo maalin, si muuqata iyo si qarsoon intaba u bixinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: bixiya waxaan idinku arsaaqnay wax ka mid ah intaynan geeridu idinku imaan. Markay timaadana alle aad tidhaahdaan: lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min asaalixiin. Ilaahow, haddaad dib ii dhigi lahayd wax yar oo aan sadaqaysto. Xaaladdaas intaynan kugu imaanin, taasna aan lagaa diidi, lagaa yeeli mayee, maantaa haysataa, taladeedana aad leedahay, caafimaadna aad leedahay, go'aanna aad qaadan kartaa, bixiya geerida ka hor. Waxaa Ilaahay ballan qaaday qofkii bixiya inuu beddel helahayo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Wixii aad bixisaan oo shay wax un ah, wax yar iyo wax badan, Ilaahay beddel buu idinka siinayaa, beddelkeedaa leedihi. Waxa adigu aad bixisaay waa wax bani aadam uu bixiyo, gacan bani aadam ku jirto, laakiin beddelku xaggee ka imaanayaa? Ilaah khani ah oo kaydkiisa iyo khasaa'intiisu unan barmin ayaa beddelku ka imaanaya. Waxaad og tahay marka waxa adigu aad bixinaysay waxaa ka weyn beddelka Ilaahay uu ku siinayaa ka weyn. Waxa Ilaahay uu tilmaamay dad feecfeecan oo sadaqada bixiya, aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaar, habeen iyo maalin bay bixinayaan, siran wa calaaniya, si qarsoodi ah iyo si muuqataba way u bixinayaan. Falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waxaa la yidhi ajarkoodu wuxuu yaallaa Ilaahay agtiisa ayuu yaallaa, halkaas ayaa amaalkooda u yaallaa. Macnaheedu wax weyn oo weyn baa Ilaahay agtiisa u yaalla. Murug iyo xusnina dareemi mayaan, khawf iyo cabsina ma qabaan. Xadiisulqudsiga Ilaahay wuxuu ku leeyahay: ya bna Aadam, anfiq unfiq calayka. Ibnu Aadamow, bixi aan ku siiya beddelkiiga, anaa kugu bixinaya, adigu bixi. Haddaad ilmay lacag u dhiibtay yar yar ah, walilaahi almathalu alaclaa, oo ilmahaaga aad tidhaahdid masaakiintaa bannaanka joogta lacagtaan siiya, qofkii siiyana oo u geeyana oo ii soo laabtana wuxuu leeyahay inta uu bixiyey shan jibbaarkeed buu leeyahay. Maxaad u malaynaysaa ilmaha yaryarka ah waxay u kala tartamayaan wax alla waxaa u dhiibtay inaynan shilin kala harin ee ay bixiyaan si ay aabbo ugu soo laabtaan oo ay beddel ka badan ay ka helaan. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay anfiq ibna Aadam unfiq calayk, bixi anaa ku siinahaye, waa wacdiya ballanqaad Ilaahay xaggiisa ka ahaaday subxaanahu wa tacaala. Maalka faraha badan dadka aan haysta oo aan bixin, Ilaahayna maal fara badan uu siiyey. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebigoo Kacbada hooskeeda harsanahaya, halkaa waxaa ka soo baxay saxaabiga Abudar la yidhaahdo. Markay is arkeen iyo nebigii asagu uu arkay baa nebigu wuxuu yidhi: hum alakhsaruuna warabbi alkacba, ayagaa khasaaro badan oo khasaaraya, Ilaahay baan ku dhaartay. Abudari waa u yimid oo wixii rasuulka Ilaahay oo qoomka aad tidhi hum alakhsaruun, ayagaa khasaaro badan, Ilaahay baan ku dhaartade, waa kuwaba kuwaas.
Markaasuu wuxuu ku yidhi nebigu sal alay wasalam: hum alakharuuna amwaalan, waa kuwa hantida badan, ayagaa khasaaro badan, ilaa man qaala haakada wahaakada min bayni yadayhi wa min khalfihi wa can yamiinihi wa can shimaalihi wa qaliilu maa hum. Ilaa qof saatan iyo saatan yeelay mooyaane, horay buu u bixiyey, gadaal buu ka bixiyey, midig iyo bidix intaba xoolihii waa u qaybshay. Kuwaas mooyaane kuwa haray ee maalka badan leh hum alakhsaruuna warabbi alkacba, ayaga ah kuwa khasaaray, rabbulkacbaan ku dhaartay. Nebigu wuxuu tilmaamay kuwaas inay yar yihiin, wa qaliilun maahum, inta ay yihiinna waa ugu yar yihiin. Alcalaamatu Ibnul Qayyim wuxuu leeyahay sadaqada nebigu waxuu ugu jeclaabay ka mid ahayd inuu dadka anfaco, sadaqadana u bixiyo. Bal nebiga sala allahu calayh wasalam faraxiisa uu farxayo oo uu ku farxahayo waxa uu bixiyo wuxuu ka weynaa buu yidhi bifaraxi alaakhidi bimaa ya'khud. Qofka qaadanaya farxadda uu farxahayo waxaa ka weynaa farxadda nebigu uu farxahayo marka uu bixinahayo. Oo hadda annaga waxaan naqaanaa qofka qaadanaya iyo qofka bixinahaya waxaa farxa oo farxad ziyaadaa dareema qofka qaadanaya. Laakiin nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa mid ka farax badan faraxa uu farxahayo midka qaadanaya. Maxaa yeelay nebigu wuxuu ku farxayaa waxay tahay wuxuu u jeedaa thawaabka iyo qiimaha Ilaahay agtiisa ay ka leedahay sadaqada u bixiyo. Iimaanku meeshuu gaaray iyo hiqada Ilaahay uu ku kalsoon yahay iyo wanaagga sadaqadu ay leedahay, dareenka uu dareensan yahay weyninkiisa ayaa nebigu ahaa mid kaga farax badan mid ka qaadanaya sal ly slam. Markaasuu wuxuu leeyahay Ibnulqayim calayhi raxmatullah, nebigu sadaqada dadka waa ku boorin jiray, ficil ahaanna waa u bixin jiray, qowl ahaanna waa ugu boorin jiray in la garab istaago dadka hooseeyo oo la siiyo. Waxaad la socotaan aayad Qur'aan oo habeen iyo maalin la akhrinahayo: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Gaari maysaan biriga iyo khayrka faraha badan ilaa aad wax ka bixisaan waxa aad jeceshihiin oo qalbiga aad ka jeceshihiin, ilaa aad wax ka oggolaataan birigaas gaari maysaan. Aayaddaa markay soo degtay, saxaabigii jaliilka ahaa Abu Talxa wuxuu ahaa magaalada Madiina dadkii degnaa ee ansaarta ahaa ninka ugu hanti badan. Bal u fiirso, maalqabeenkii magaaladu ahaa, xoolihiisana waxaa ugu qaalisanaa oo ugu qiimo badnaa beer caan ahayd oo meel istiraatiijiya ku taallay oo masaajidka nebiga ka soo hor jeeday oo nebigu geli jiray markuu masaajidka ka baxo oo biyo macaanoo ay leedahay ka cabbi jiray, hooskeedana uu harsan jiray. Beertaasuu xoolihiisa ugu jeclaa, waana santarkii magaalada iyo meeshii ugu qaalisanayd oo ugu istiraatiijisanayd oo masaajidka nebiga ah bay ka soo horjeedaa sal ly slam. Beertaas iyada ah aayaddaasi markay soo degtay ayuu xoolihiisii sidaa u fiirshay, waxaa u soo baxday ta ugu qaalisanay ayada tahay, waa maquuniyey, nebigana u geeyey sal slam. Markuu u tagayna wuxuu ku yidhi: Ilaahay wuxuu soo dejiyey qowlkiisa uu leeyahay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Xoolahaygana waxaan ugu jeclaa Beeruxaa, Beeruxa beertaas la yidhaahdo ayaan hantidayda ugu jeclaa. Fadachaa yaa rasuula Allah xaythu araaka Allah, wa innii arjuu birahaa wa dukhrahaa cinda Allah. Kaydkeeda iyo birigeeda Ilaahay agtiisa ayaan geystay ee meel alla meeshaad doontid adigu dhig. Nebigu sal ly slam aad buu ugu farxay. Bakhin bakhin buu yidhi, waa la yaab weeye. Dalika maalun raabix, dalika maalun raabix, waa maal ribxay oo faa'iiday oo weligiis aan khasaare aan qabanahay, khasaare aan arkahay, nuqsaanna aynan ku dhacahay. Waayo maalkan waa ka wareegay Abu Talxa, wuxuuna u wareegay Ilaahay dartiis buu u baxshay.
Wuxuuna kaydkiisa geystay iyo samafalkiisa iyo qiimaha uu leeyahay oo adduunyada maanta ku leeyahay wuu raray, wuxuu dhigay Ilaahay ka soo dhigtay. Maadaama marka bangigii Ilaahay uu ku shubtay, ikhlaas iyo dar Ilaahayna ola baxay, wa innahaa sadaqatun lillaah, waana Ilahay dartiis. Halkaa markuu geeyey, nebigu wuxuu uga markhaati kacay maalkaasi inuu ribxay oo guulaystay oo faa'iiday, ribxii aan khasaara ka dambayn weeye, oo wax ku imaanayo dambe ayna jirin, oo ziyaadaya oo ziyaadaya. Marka khasnad uu hubo oo rasmi ah oo aan khasaaro aqbalahayn ayuu ku shubtay beertii Bayraxaa. Maanta aawa Bayraxa? Wax yaqaaniya wax magaceeda raadinaya male. Ninkii la baxay aaway? 1400 oo sano ka hor buu ahaa. Ma kolo tahay inuu ajarkeedii ka go'ay? Kama go'in. Wuxuu shinsanayaa yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Maalintaas ayay Bayraxaa imaanaysaa ayadoo khasnadda Ilaahay ku dhacday waagaas oo aan khasaaro aqbalahayn ayay Abudalxa u imaanaysaa. Waxaa la weydiiyey nebiga sal slam, ayu sadaqati afdal? Sadaqada aan la baxayno tee ugu fiican oo ugu fadli badan? Markaasuu wuxuu yidhi, an tasadaqa wa anta saxiixu shaxiix takhsha alfaqra wa ta'mul ghina. Inaad la baxdid xilliga aad tahay nin caafimaad qaba oo xoolihiina ku bakhiilahay. Waa laba tilmaan: caafimaad baa qabtaa, xoolihiina waad ku bakhiilaysaa. Waxaana kugu qufulan xoolahan, maadaama caafimaad aad qabtid oo nin firfircoonoo shaqaynaya aad tahay, mustaqbal dheer baa ku sugahaya. Xoolahan hay sii ziyaadi, markii cimrigaagu gabaabsi uu noqdo, tabartuna ay soo yaraato, markaas bay sadaqadu ku fiican tahay. Sidaasaa qalbiga iyo kugu jirta xagaf xagafka iyo orodku markuu kugu jiro oo caafimaadka aad qabtid oo bakhiilnimo aad dareemaysid, ta'mulu lghinaa wa takhsha alfaqr. Qofku markaa dhallinyarada dhexdhexaadka uu yahay, haninimadii baa u muuqato, uu hididiilanaya, rag buu rabaa inuu ka daba tago, fakrina wuu ka baqayaadoo da'diisaan marka la fiirsho wuxuu qiyaasayaa 30 sano, 40 sano hadda ka dambaysa inuu sii noolaado. Hadduu sii noolaado, hantiduu ku noolaan lahaana waxbuu qiyaasayaa. Haninimona waa rajaynayaa, fakrina waa ka baqahayaa, xaalad dhexdhexaad uu ku sugan yahay. Xagga markaa u badatid, sadaqadu ha noo ahaato, sidaasaa qalbiga loogu qurxinaya. Xilligaa marka intaad nafta la diriirtid aad tidhaahdee markaan nebigu uu sheegay ugu fiicanta, xilli aad caafimaad qabtid, fakrina aad ka baqaysid, haninimo aad hididiilanaysid bay ugu fiican tahay, xilligaas bixi. Taasaa ugu fadli badan nebigu sal slam. Markaasaa nebigu walaa tumhil, ha u kaadin oo sadaqada hadda ha u kaadin, xataa idaa balagat alxulquum qulta lifulaanin kada walifulaanin kada. Ilaa saa ugu kaadinaysid naftu halkaa ay timaaddo. Markay halkaa timaadana aad tidhaahdid wax dhadhana xooluhu kuma leh, wax nuxurana kuma leh, waana ka socotaa. Markaasaa waxaad leedahay lifulaanin kada, hebel intaasuu leeyahay oo hebel intaasuu leeyahay oo hebel intaasuu leeyahay, tabar uma hayo, calool aan ku cunana ma hayo, waa ka ilka beelay, waa iska qaybinahaya, rajo melihi. Halkaa marka ay marayso saa ha dhihi, alaa waqad kaana lifulaan. Hebelka aad u calcalaysa oo leedahay intaasuu leeyahay, waxba amaalkaagama hayo, waaba u ahaaday maalku. Hadda markay naftu kaa baxdo dhaxal ahaan buuba u helayba, waxba kaagama baxno. Marka inaad tidhaahdi waa leeyahay, baahiba uma qababa. Wuxuu haystaa aayado Qur'aan oo dhaxal ka siiyey, naftu markay kaa baxdo dhaxalkiisaa wareega. Adiga taas marka ha ku mashquulin hadda oo aad caafimaad qabtid ayaa nebigu wuxuu ku leeyahay sadaqadu hadday ugu fadli badan tahay la baxa. Ribxiga iyo faa'iidada sadaqadu ay leedahay waxaa kuugu filan wax timir, xabad timira u dhigma. Xadiidka tilmaamaya man tasadaqa bicadli tamratin min kasbin ayib, qofkii sadaqaysta xabad timira wax u dhigma oo kasbi xalaalaho tayiba ah, dar Ilaahay ula baxa, xaggee ku dambaynahayaa? Fa ina Allaha tacaala yataqabbaluha biyamiinih.
Ilaahay baa guddoomahaya oo midigtiisa ku guddoomahaya. Uma yurabbiihaa lisaaxibihaa, kadibna Ilaahay waa u barbaarinayaa saaxiibkii oo u kordhinaya. Kamaa yurabbii axadukum fuluwa, sida mid idinka mid ah uu u koriyo oo u barbaariyo darmaanka yarkaa, faraska yarka ah ama nirigta yarta ah, maha yarka ah, sida loo ilaaliyo oo bahalka looga ilaaliyo oo loo koriyo oo caanaha loogu roonaado oo sidaas loo koolkooliyo, loo barbaariyo, baa Ilaahay kugu barbaarinaya. Waa xabaddii timirta wax u dhigmoo kale. Xataa takuuna mila aljabal, ilaa sadaqadaasi ay noqoto mila aljabal, buur oo kale, buuraha kale noqonaysa. Xadiidka kale mila Uxud, buurta Uxud oo kale noqonaysa. Halkay ka bilaabatay fiiri, meesha ay tagtay fiiri. Qofkan mu'minkaa marka asagu hadda uma jeedahayo sadaqa intuu la baxay buura la ekaatay, laakiin wuxuu imaanayaa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, markuu soo istaago oo uu arko buur halkaana iyo buur halkaana iyo buur halkaana, oo la yidhahdo haadaa min xasanaatik, waxaan aad arkaysaa waa xasanaadkaagiiyo u istaag, oo uu yidhahdo annaa lii haada, waxaan xagge iiga sugnaadeen, ayaa waxaa la leeyahay kasab xalaal ah oo xabad timira ka bilowday oo buur gaaray, Ilaahay agtiisa lagugu barbaariyey, Ilaahay kaa guddoomay weeyaan, oo sadaqadii maalin hebla nuuc heble ahayd aad la baxday weeyaan. Markaasuu wuxuu u farxahayaa farax unan weligiiba farxin, weligiisba aan soo marin. Ilain waxaa loo saarayaa miisaankii xasanaadka ayaa loo saaraya. Buurahan waxaa loo saarayaa miisaankiisii xasanaadka ayuu cuslaynaya. Sadaqada yaanan ka daalin, sheegiddeeda iyo isku wacdinteeda ka daali mayna insha Allah. Idinkuna mar walba inaad sii karar qaadataan oo aad bixisaan ha ka daali mayna. Sadaqaduna waxay ku sii fadli badan tahay xaaladdu markay culus tahay. Maanta waxaan joognaa abaaro, waana dalkii oo dhan biyo dhaamis baa socda. Biyuhuna nebigu wuxuu yidhi afdalu sadaqati almaa, sadaqada waxaa ugu sii fadli badan biyaha. Maanta biyo dhaamiska socda waxaa dhinac socda meelaha qaarkood baahi, biyihii haddii la helay wax lagu qaadoo la cunaa la waayo, xoolihii kuu gadmi mahayaan oo miyiga dadkii u jooga xoolihii caati la wada istaagay, dadkuna xoolahaanay ku dhaqmahayeen, beerihiina biyo iyo roob lagu beerta ma haystaan. Markaasay ka soo dalaabeen meelaha qaarkood dadka xoolihii waa ka dhammaadeen, waana xaaluufiyeen, waana ka tageen. Kuwo kaloo xoolo badanba markii horeba aan haysanin, intii yarta ahaydbaba leefleefkii horeyba waxa weeyaan macluul baa ba'eenba. Meel kasta waxaa lala dhawaaqahayaa biyaha ugu daran, baadkuna waa ku xigaa. Maantoo kale ayaa qofka iimaanka leh oo Ilaahay uu wax siiyey buu cootaa, laakiin coodkaasi muxuu yahay? Cood aakhiro kayd u noqonayuu maanta kale cootaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaarta iyo cudurrada iyo fakriga imaanaya Ilaahay qadaray, Ilaahay xikmad buu ka leeyahay. Adoo kale oo waayahan aan xasanaadba samaysan oo la rabo in loo naxariisto ayaa sadaqa la baxahaya, sadaqadaasaa kugu hagooganaysaa, hoos kuu noqonaysaa, Ilaahay maalka kuugu barakaynayaa, daqnasho aad u daqnatay dadkaa masaakiinta ah. Adoo kale ayaa lagugu naasnuujinayaa maantoo kale oo khayrkan maqaam lagugu geynaya. Kuwa dhibban laftigooda xikam Ilaahay baa ku sugan inay Ilaahay u laabtaan oo toobad keenaan oo ogaadaan waxa maqan xag Alle inay ku maqan yihiin. Waa dareensiin la dareensiinahayo dembiyadii la galay weeye. Annagana waxaana la ku fiirinahayaa kuwaas inaan u gurmanno oo aan caawinno oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalkeenna kaga iibsanno jannatan carduha asamaawaatu waalard. Ninkii Ilaahay iimaan uu u yeelay, Ilaahayna wax siiyey baa dareemaya baahida aan u qabno inaan sadaqa la baxno iyo baahida ay u qabaan dadka dhibban ee meel kasta waxa weeyaan gurmadka iyo dhibaatadu ay ka socoto. Haddii dadkii madaxda ahaa iyo dadkii siyaasiyiinta ahaa ee la rabay inay adduunka ay meel walba u istaagaan inay dadka u gurmadaan oo dekedaha waxa ka soo baxaya u xiraan Oo ayraboorrada waxa ka imaanaya u xidhaan, oo bakhaarada uga aruuriyaan, oo cid kastoo la leeyahay deeq bay bixisaa la hadlaan. Haddii dadkii nuucaas ahaa ee bulshada u sheeganaya inay mas-uuliyad u hayaan, shilinkay helaan ay ku bixinahayaan kursi hebel ay ku iibsadaan iyo laaluush iyo mataqaanaa rishwo ay ku mashquuleen. Haddii odayaashii la rabay inay u istaagaan oo dadkooda ay u gurmadaan oo ay yidhaahdaan war dadka baaba'aya ha la waraabiyo, ay kuwaa shaxaad u tegahayaan oo laaluushka ka qaadanayaan si ay codka ugu leexiyaan xagga. Haddii kuwii xilka raadinahaya oo xildhibaanada ahaa gobolladii tegahayaan, abaartii oo dadkii laynaysa, biyo dhaamiskii oo socda, oo hal booyad aynan ugu deeqahayn, ee hoteella intay ka degeen gobolladii ay u dhasheen ay hoteelkaa ku cunahayaan maa taaba waladda, wax kasta oo tiib noqdo oo macaan oo dhaylada ay ku cunahayaan, lacagta jawaankaahoo ay wataanna ay cododkii ku xadahayaan oo ku iibsanayaan, haddii markay soo qaataanna ay ku soo laabanayaan caasimaddii waagays 4 sano kabacdiina ay tegahayaan, inaysan dad u maqnayn, dadkuna ay og yihiin, annaguna aan ognahay, mujtamacuna uu og yahay, 4 sanoo kasta in xil loo doonanahayo, lacagna lala tegahayo, laaluush iyo wax daran lagu bixinahayo, markii la soo helana halkaa lala fadhiisanahayo. Haddii kuwaasina aysan dadkii u maqnayn, yaa la rabaa inay marka isku tashadaan oo dadkaas ka ajarsadaan oo bulshada ay badbaadiyaan? Ilaahay baa wax badbaadin kare. Waxaa laga rabaa waa culummada koow iyo ganacsatada iyo mujtamaca khayrka danaynahaya, wax alla wixii iimaan leh oo waxa noocaas oo kalea u arkahaya in ay tahay ummad baaba'day oo gaajo u baktinaysa oo kuraas lagu dul iibsanahayo, boqolaal kunoo lacag laga bixinahayo, kuraastii lagu dul gadanahayo, wax loogu maqan yahayna aan la arag. Sida aynan maanta ugu maqnayn baa berri markay kuraastu ay soo xarootana aan loogu maqnayn. Ogow, siaysan maantaba ugu maqnayn. Waxay ahayd maanta kale in la yidhaahdo kuraastan lacagta lagu gadahayo iyo laaluushkan iyo waxa inta looba kaadiyo ummadda ha loo gurmado, wax alla qof kasta wuxuu haya ha bixiyo, lagu qaymeeyo. Horta meeqa biyood booyadado biyaha dhaamisay cod ha lagu siiye, meeqa qoysas xoolihii ka dhammaadeen baad caawisay cod ha lagu siiye, maxaad ummadda u qabato cod lagugu siiyaa. Bulshadii sidaa dhihi lahayd waa odayaasha gadmay weeye, waa kuwa iibsamay oo ayaga hoteelka looga yeedhay oo loo dhiibay xoogaagooda oo odhanaya hebel baa jira, hebel baa jira, hebel baa jira, oo ku dirirahaya karaastaas, waa kuwaas. Annaga marka waxaan alka rabaa intaa beddelkeedii mas-uuliyad ah oo culummadu kow ay ka yihiin in loo istaago in dadkaa dhiban la caawiyo, Ilaahayna aan ugu dhowaanno. Waxaana ka rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadooda kuwaas masaakiinta ah oo aan caawinayno oo aan u istaagayno, ducadooda Ilaahay inuu dalka iyo dadkaba noogu islaaxiyo, Ilaahay inuu shar iyo fitan nooga xijaabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa khayr qaba oo dadkooda dareema baahidooda Ilaahay inuu noogu bedelo baan u rajaynaynaa. Ducadoodaas ay Ilaahay noo baryahayaan baan ugu dhowaanaynaa, Ilaahay ku baryaynaa Ilaahay madar khayr qaba ummaddan deeqa Ilaahay inuu siiyo. Ducadana aan badinno, sadaqadana aan bixinno. Laba nuuc baa loo gurmanaya. Mid waxa weeye masjidka Saxaaba oo abaaraha inuu u gurmado u istaagay. Akoonka masaajidka wixii aad heli karti ku shub, labana ka bixi mahayaan. Biyo waa lambarka koowaad oo ugu badan in biyo lagu dhaamiyo. Meelaha qaarkood baan waraystay biyuhu intay gaareen $400 halka booyad baa gaartay meelaha qaarkood, meelana waa $50. Waxayna ku xidhan tahay meesha fogaanshaheeda biyuhu tegahayaan, baabuurta aadi karta intay dhan tahay, dhulku dhul la mari kara ma yahay mise waa dhul bacaad oo go'ay weeye, baabuur naadaya aadi kara. Dad saa ku go'doonsan baa jiro, halkii booyad $400 ay ugu shubto, haddana shidaalkii baaba kacay, waa kasii dari kartaa. Meelana waa ka raqiisan tahay. Biyaha baahidooda iyo meelaha qaarkood oo raashinkii aad iyo aad loogu baahan yahay, wixii aad bixisaa halkaasay kuu gelayaan Ilaahay idankiisa. Akoonka masaajidka iyo lambarka masaajidka Sheekh Cabdullaahi Diiriye ayaa haya, asaga u gurmo, kaga qayb qaado. Gurmadka labaadi wuxuu yahay, adiga dad baa leedahay, rixim iyo qaraabaa kugu xidhiidha, deegaanaad garanaysaa. Ilaahay intaad ka cabsatid telefoonnada ha ka dansane, maanta oo kale jeebkaaga fur, akoonkaaga fur, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis ula baxa. Shala subax ma mar dheer baa oo khamiis ahayd, 4 saac iyo bar meelahaas markay ahayd, habeen hore nin ila soo hadla. Waa nin oday ah, tuuluu joogaa, wuxuu u baahan yahay keli ah musqushiiba wuxuu ku fadhiisan waayey waxaan ahayn kursi musqul camal ah bas u baahan. Qaymihiisa dawo yar u baahnaa iyo marka la isku daro $150 buu u baahnaa. Waa nin ahlu qur'aan ah. Markuu ii sheegay baa nin aan garanayo wanaagsan oo sadaqada iska jeclaa baan wacay. Waxaan ku yidhi ka faa'iidayso kursigaas gado, mar kasta uu musqusha ku galo, mar kasta uu meel la aado, ajar baa kaaga soconaya. Cidda artidna u niyeysan, haddaad naftaada u niyeysatay, haddaa waalidkaa u niyeysatay. Ninkii lacagtii markuu baxshay buu igu soo celiyey. Wixii waxaan la yaabay ilaa saakay telefoonku waa ii shaqayn waaye, qof ii soo wacana waan waaye, aniguna cid waan wici waaye. Sadaqadaas markaa ii soo wacday unbaa telefoonku shaqeeyey. Markaan la baxayna dad baa isoo wacahay, waa ii furma telefoonka. Sadaqada marka cajaa'ibteeda waxaa ka mid ah irda kaa xirmay baa Ilaahay kuugu furahay. Waa inaad ogaataa, irda kaa xirmay baa Ilaahay kuugu furahaya. Aan marka u gurmana dadkaas qaraabada iyo riximka iyo ahalka ah ee kula soo hadlahaya ood og tahay, gurmadka qayb xoog la ka sii, halkaana ku bixi, labadaa dhinacbaba kaga faa'iidayso. Ilaahayna subxaana wa tacaala baryihiisa aan badino. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.